Groupka Midnimo oo ka shaqeeya gobolka Cayn iskuna taagay taakulaynta iyo sidoo kale samata bixinta dadka tabaalaysan kana qayb qaata arrimaha khayriga ah ayaa dadkii laga soo barakiciyey magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ku sugan Buuhoodle maanta gaadhsiiyey deeqyo kala duwan. Deeqaha dadkaasi maanta la gaadhsiiyey waxaa ka mid ahaa caanaha ciyaalka iyo sidoo kale biyo iyo firaashyo iyo marakanoocoyn. Sheekh Cabdinaasir Yuusuf Xasan Dhamac oo ka mid ah mas-uuliyiinta groupka Midnimo ayaa faahin ka bixiyey deeqdan maanta la soo gaadhsiiyey dadkii laga soo barakiciyey gudaha magaalada Laascaanood.
Iyo guryahooga laga soo qaxiyey. Hore waxaan ugu qaybinay caanihii caruurtooda ayaanu siinay. Maantana anigoo ka socda gruubka Midnimo waxaan u qaybinay furaashyadii iyo shandarawooyinkii oo dhowr xabaa oo reerkiiba ilaa laba xaba yeelanayo, iyo furaashyadii baan u wada qaybinay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan Ilaahay weydiinaynaa ummadda la soo baxday khayrkaas ee dadka tabaalaysan ee dhulka jiifay ee makeekeedaha iyo cawda ku jiifay, gogashana u dhigay, shandarwadana u xidhay, Ilaahay subxana watacaala miisaankooga xasanaadka ugu daro. Waxaan leenahay wixii aad la baxdeen Ilaahay subxana watacaala maalinta qiyaame iyadoo ka badan oo ka khayr badan Ilaahay subxana watacaala ha idin siiyo. Sidaad muslimiinta ugu gargaaraysaan mar walbana in Ilaahay subxaana watacaala uu idiin gargaaro, garabna idin noqdo, ubadkiinna iyo reerihiinna iyo maalkiinna iyo xooggiinna dhammaan Ilaahay subxana watacaala ha idin barakeeyo.
Maanta waxaanu joognaa meel ay ku sugan yihiin dadkii laga soo saaray guryahooda meel Laascaanood ka yimi oo Buuhoodle ku sugan. Wuxuu soo gaadhsiiyey gruubka Midnimo oona maanta aanu joogno furaashyo iyo marakaneecooyin. Ilaahay subxaana watacaala dadkaas miisaanka xasanaadka ugu daro, meeshay ka soo saareen wax khayr qaba Alle subxaana watacaala ha ugu bedelo. Ummadda kale islaamkana insha Allahu tacaala cid kasta oo gaadho iyo cid kastoo wax gaadhsiinaysaana dadkaas ha soo caawiyeen oo tabaalaysan ee guryahoodii iyo maalkoodii hantidoodii ka yimi insha Allahu tacaala u soo gargaareen oo soo caawiyeen.
Meel ay joogaan dadkii barakacayaasha ka yimid gobolka Sool laga soo barkiciyey deegaanka ay deganaayeen iyagoo dad Soomaaliyeeda la jooga, dad Soomaaliyeed loo awood sheegtay, naftoodii iyo maalkoodiiba la kala lumiyey. Gruubka Midnimo oo ka shaqeeya magaalada Buuhoodle arrimaha khayriga, markii ugu horreysay ma wax soo gaarsiin. Markii hore waxay soo gaarsiiyeen caano, haddana waxay u keeneen furaashyadii, shantarwooyinkii. Insha Allah bismillahi kariim, mana noqon doonto markii ugu dambeysay ee ay u yimaadaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ugu baqanaa meel kastoo ay joogto ama dadka gobolka Cayn inay soo caawiyaan walaaladooda lasoo barakiciyey.
Barkaca walaala muslimiinta maadaama alaabta noo keenan waxaan nasoo gaarsiiya, alxamdulilah, alshukrillah, Ilaah waa ku mahadnaqay, iyaga ku mahadnaqaynaa. Maqal dhinac baana baabiis gowdhe, halkaasana jifnaa 4 la saac oo duurka cidlada.
Walbaba anagoo cagacad aan soo galnay magaalada Buuhoodle. Maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Annaga maxay ahayd, Dhulbahanta waxba nama ayeelin. Dhulbahanta 25 sanaa la degneen, caruur baan ku dhaldhalnay, caruurteynii kuwada guurguursadeen waa la ogyahay, caan baa ahay, waa laga yaqaana Laascaanood. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxay dhaceen maxay dhaceen ma lama dhaho. Haddana waa isku mid, waxaana joognaa magaalada Buuhoodlaan joognaa. Alxamdulilah, Dhulbahanta baan weli joognaa, kama aanan tegin. U baahanahay hooy aan ku hooyano, raashiinkii wixii baan u baahannahay. Gruubka Midnima waxaan ka codsanaynaa hooy aan ku hooyano, wax aan cunno, waxba aan haysano male. Halkaa muslim Ilaahay aa noo keenay, reer Buuhoodlaa noo soo gurmaday aa noo keenay. Alxamdulilah, Ilaah nigu mahad celinaynaa. Jiifkaas idinkaa noo yeelay, kaneecaana dhammaynaysay, roob baa nagu da'ayay. Haddana alxamdulilah rabbilcaalamiin, ciyaalkeynii qaar way maqan yihiin, odayga ma hayno oo Ilaahay maxay waan u ducaynaynaa inuu maxay ahayd Ilaahay miisaankooda aakhara oo maalinta qiyaama inuu Ilaahay intaan in ka badan ugu bedelo. Walaalahayna muslimiinta waan u ducaynaynaa, insha Allah waa u ducaynaynaa.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dadkii lasoo barakiciyey ay Somaliland kasoo barakicisay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ku sugan Buuhoodle oo si weyn ugu mahad celiyey gruubka Midnimo oo deeqo kala duwan maanta kusoo gaarsiiyey duleedka magaalada Buuhoodle oo haatan ay ku sugan yihiin.
Muslimiinta ah maanta caanaha nagu soo deeqay waan u mahad celinaynaa, si fiican baan ugu mahad celinaynaa, si fiican. Mar labaad iyo mar saddexaad waa u mahad celinaynaa. Ilaahay kheyr ha siiyo, Ilaahay maxay jannada ka waraabiyo, Ilaahay wax kheyrka meesha ay ka soo bixiyeen Ilaahay wax kheyr kale ha ugu soo bedelo.
Waxaan ugu mahadin celinaynaa dadka 15 qoys aan nahay oo daasadaha caanahana siiyeen maanta. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaaha mahad iska leh. Waanu mahad celinaynaa, waanu ducaynaynaa, insha Allahu tacaala. Ilaaha mahad iska leh.
Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Kalsan TV.